Caaqil Cabdi Xasan Buux oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland, islamarkaasina ah caaqilka beesha Ismaaciil Xasan oo ka mid ah beelaha Toljecle ee Axmed Sheekh Isxaaq, ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Hargeysa. Caaqil Cabdi ayaa waxa uu xilka kala wareegay Axmed Ibraahim Bookh oo isagu horey jagadaasi uu sii hayey. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay caano shubka iyo caleemasaarka caaqilkani ayaa waxaa ka qayb galay madax dhaqameedka, xildhibaanada, aqoon-yahanka, odayaasha iyo marti sharafka beeshaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay cuqaashii, xildhibaanadii, aqoon-yahankii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi. Waxaanay u duceeyeen caaqilka cusub, iyagoona Ilaahay uga baryay inuu xilkaasi ku asturo, halka ay caaqilkii hore ee xilkani hayey ee Masar Bookhe ku wareejiyeyna ka mahad celiyeen muddadii xilkaasi uu hayay iyo sidii hufnaanta ahayd oo ugu shaqeeyey.
Salaan kadib, aad iyo aad iyo aad waa xaflad u qaaliya. Laba nin oo midna caaqil hore ahaa, midna iminka noqonaya isku wareejinaya iyagoo raalli iskaga. Innaguna waan soo dhowaynaynaa. Waa xaflad ninna ka tegaya, ninna imanayo. Ninna waan u ducaynaynaa, ninna waan dardaaraynaa. Ninkii hore xilka soo hayay, Axmed Ibraahim Bookh, waan u ducaynaynaa.
Rasuuluhu sala Allahu calayh wasalam. Ugu horeyn, dhammaan golaha dhaqanka, cuqaasha, saraakiisha, xildhibaanada golayaasha qaranka, guddida horumarinta haweenweynaha ka soo jeeda beeshan Axmed Sheekh Isxaaq, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamta islaamka kadib, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa.
Waanu soo dhowaynaynaa, waxaan u ducaynaynaa Axmed Ibraahim Bookh oo ku wareejinaya Cabdi Xasan Bookh ku wareejinaya xilka ayaanu asagana soo dhowaynaynaa oonu u ducaynaynaa in Ilaahay xilka uu ku astiro. Madax dhaqameed annagana nagu soo kordhay oo halkii uu ku
Buux maanta la caleema saarayo waynu u ducaynaynaa. Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay xilka ha u dhib yareeyo, tolkiisa wanaaggiisa Ilaahay ha tuso. Caaqilka cusub aad baynu ugu ducaynaynaa. Caaqilkii hore ee hawsha hayey isagana waynu u ducaynaynaa. Caaqil.
Haddii loo garto, rasuulku wuxuu nahiyey uun inuu xilka ruuxu doonto. Se waxa weeyaan, xilka haddii ruuxa loo garto waa lagu hambalyaynaya. Waxaan leenahay hambalyo caaqilka cusub. Caaqilkii hore oonu aad u saaxiib u ahaynoo meeshaannu isku nimidna ahayd ee aanu isku barannay jeel khatara oo aad iyo aad u dhibaato badan oo Addis Ababa ku yaalla. Waxa weeye, maalin maalmaha ka mid ah ayaa booli laysoo raabiyey Addis Ababa. Gabadh baa warqad yar loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi nin baa ku xidhan halkaa la yidhaahdo Axmed Ibraahim Bookh. Dabeete waxa weeyaan waxaa la soo hadlay Hargeysa, waa la soo caddeeyey. Aniga nin kale la yidhaahdo, muxuu ahaye, Cali Ibraahim baa israacnay. Meesha waxaa loo soconayaa ilaa 2 saacadood meelaha halkaanu degannahay iyo halkuu jeel ku yaallo muddo dheer baa loo soconayaa. Markaanu tagnay jeelkii, maaha jeelasheenoo kale, ugu yaraan 2 kilomitir baad lugaynaysaa oo yaroo dhuuban oo luuqa. Halkii markaanu marray, Ilaahay wuxuu noo sakhiray nin, maxay ahayde, digreeya oo waxa weeye af Soomaaliga wax yar gargaranayay. Ninkii baa na kaxeeyey. Waxaan ugu tagnay caaqilka Axmed isagoo meel ku socda oo iska labisan oo aan la moodinba inuu xidhan yahay.
Cabdi Xasan Buux waxa weeye waa nin loo dhashay maanta, tolkoo dhan buu u dhashay. Hebel hebel maxaa u dhashay iyo muxuu hebel dhalay, inan buu dhalay, waa lagu farxi jiray. Waxa weeye Ilaahay kii barbaara ee tolkii anfaca Ilaahay ha ka dhigo, xilkaana Allah u fududeeyo. Waxa weeyaan annagu waanu ku farxaynaa oo dhalaarba ninka yimaadee caaqilkaa in loo duceeyo oo ama cuqaal ahaan aanu ducayno, tolnimana aynu wada ducaysanno. Ma aha uun reer keliya inuu waxu yahay, waa tolkoo dhan. Axmed Sheekh Isaaq buu u yahay caaqil. Annagana saaxiibtinimo gaara dee naga dhaxayso. Waxa weeyaan inaannu dee si wanaagsan u wada shaqayno.
Ilaahay kii barakoobe ee saaka tolkii u shaqeeya ee lagu tanaacaadee tolkii isku keena Allaha ka dhigo. Waxa weeyaan tolkeenna inuu sidaa saaka dee yani xafladda waxa weeyaan rag badan baa isku qabqabsada xilka oo aad iyo aad isku dhibaateeya. Dayib, maalinta isku wareej.
Caaqilnimadan runtii maanta loo caleema saaray Cabdi Xasan waxa weeye waa mas-uuliyad ballaadhan weeyaan, waa mas-uuliyad bulshada loo hayo, waana la iskala xisaabtami doonaa. Aakhirana xisaabteedu waa joogtaa, adduunyadana way joogtaa. Ilaahay waxaan uga barya Ilahay inuu fududeeyo caaqilkaa hawshaa loo egmada, Ilaahay u fududeeyo. Xadiis baan xasuustaa marka cuqaasha la caalama saarayo, rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu laa bud linnaasi min curaaf cariif walcariifu fi nnaar. Khasab dadku inay madax yeeshaan oo cuqaal iyo dhaqan la samaystaa waa ku khasab.
Cabdi Xasan Buux waa in lala shaqeeyaa sidaa ula shaqaynaysee ninkaa wareejiyey, isagana waa in lala shaqeeyaa.
Caaqil Axmed Ibraahim Bookh oo ah isagu caaqilka xilka ku wareejinayay Caaqil Cabdi Xasan Buux oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin dheer ka bixiyey waxyaabihii uu qabtay intii uu jagadan caaqilnimo hayay, isagoona soo dhoweeyey caaqilka cusub, sheegayna in uu halkaasi ka sii wadi doono howlihii uu beesha u hayey. Caaqilka cusub Cabdi Xasan Buux oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka codsaday beesha inay la shaqeeyaan, isagoona Ilaahay ka baryay inuu xilkaasi ku asturo.
Waa qori isku dhiib. Waxa weeye maanta waxaan xilka ku wareejinayaa, haddii la idhaa, Cabdi Xasan Buux. Halkaa faylkaygana waxaa ku qoran inta noloshayda haddii la idhaa ka hadhay inaan berber taaganahay. Cuqaasha waxa weeyaan horta Ilaahay uunbaa ma garanaysaa shaqaday hayaan way ku samirsan yihiin, cid adduunya kagama qaataan. Tan waxa keenay anuu waxaana ciidanka qaranka nimankaa saraakiishaanu wada shaqaynaa ee innaga ah iyo ciidanka qaranka dhammaantii. Waxa weeyaan labadii howlood ba isqaban waayey, xumaan kaloo jirtaa ma jirto.
Assalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa, waxaan ku soo dhoweynaya xafladdan sida fiican loo soo agaasimay ee rag iyo dumarba leh, caaqiliinta. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa salaadiinta, xildhibaanada, guddida salaadiinta, salaamta islaamka ayaan ku soo dhoweynaya. Assalaamu calaykum. Hadalka badin mayno. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ninba maalinunbaa xilka loo dhibaa, arrimuhuna waa ducaaye dardaaran. Wixii dardaaran ahaa aad baan u qaatay, ducadana waa igu gargaaraysaan. Mid yaroo naga nixisay baa jirto uu ninkaasi yidhi Xasan awqaasha dee naar baa lagu guraa. Taasi Ilaahay taasi haynaga ilaaliyo. Taasi waa taanu aad baan uga naxnay. Ta labaad waxaan idin leeyahay cuqaasha imika halkan joogta rag badan oo deedaalay baa jira, raggaa in laga nasiyaana waa arrin muhiim ahoo dee qalbigayga way ku soo dhacday. Inta aan ku soo biiray bahda dhaqankana inaan si aad ahoo firfircoon ula shaqeeyo, si niyo ah oo dardaaran kaa aad isfarteen iyo mid horeba iigu jiraya, aan ahaado caaqil Axmed Sheekh, aan sii ahaado caaqil Isaaq oo aan hore uga sii socda baan aad iyo aad ugu niyadsamahay oo aan ugu qalbi doonayaa. Kaasina waad igu ducaynaysaan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi uu Caaqil Cabdi Xasan Buux uu xilkii kagala wareegay caaqil hore Axmed Ibraahim Bookh oo jagadaasi sii hayey, waxaana halkaasi lagula kala wareegay dhammaanba dukumentiyadii iyo faylashii uu caaqilka hore hayey uu ku wareejiyey caaqilka cusub.
Xilkii maadaama xilkii wareejinaya maanta oo ku wareejinaya Caaqil Cabdi Xasan Buux ku wareejinaya ayaanu xilkii u kala wareejinaynaa si aad arkaysaan iyo faylashii. Xafladuna oo arrintaas ay ku saabsan tahay sidaasaanay ku dhammaatay iyo gacanqaad iyo macasalaama ayay ku dhammaatay. Kii hore waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, wixii horu soo qabtayna Ilaahay abaalkiisa ha ka siiyo. Ka dambana waxaanu ugu ducaynaynaa qalbi furan baanu ku soo dhowaynaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa isagana in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.